Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oonu ku qaadaa dhigi doono dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, horumarkeeda iyo howlaheeda haatan meesha ay marayaan. Waxaa marti inoo ah istuudiyaha ila fadhiya Cabdiraxmaan Cabdinuur oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka isaga ah kuna nool carigan Ingiriiska. Haddaba Cabdiraxmaan, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, maanta waxaanu ka wada sheekaysan doonaa waxyaabaha ka socda ee xagga caafimaadka, beeraha, biyaha, waxbarashada oo dowlad deegaanka Soomaalida beryahan ay ku howlan tahay. Cabdiraxmaan, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo ah, adigu goormaa kuugu dambeysay aada booqato, dib aada ugu noqoto dalkii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamhayaa idinka iyo adiga iyo barnaamijka dhalinyaradan hogaaminaysa barnaamijkaba waan idin salaamhayaa, Somali Sat iyo maamulkeedaba dhammaantiin.
Ha kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, waxaan barnaamij dowladda deegaanka iyo booqashadeeda waxaa iigu dambeysay muddo aan u malaynaya hadda 4 sano meelahaas yaa aniga iigu dambeysay, 2008kiyaa iigu dambeysay.
Waa gartay. Hadda waxyaabaha ugu badan oo inta badan aada moodo inay socdaan waa waxbarashada, beeraha iyo biyaha. Marka haddii aynu soo qaadano dhanka biyaha, xagga biyaha dhulkaas baahi badan baa ka jirtay oo xagga biyaha ah oo dadku ay u oomanaayeen. Haddana TV-yada waxaanu ka aragnaa mararka qaarkood ceelal la qoday ama kuwo la qodayo. Marka hadda xaggey marayaan dhanka biyaha?
Cabdiraxmaan, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaal dhowr inaan ka hadlo, dhowr qodob baan rabaa. Horta barnaamijkan aan hadda ka hadlayno waxaan rabaa inuu noqdo inuu ka hadlahayo nabadgelyada, xagga nabadgelyada inaan xoogga saarnaan rabaa. Sababtu tahay haddii ayna nabadgelya jirin nolol ma jirto, ceel lama qodan karo, beer lama qodan karo, waxba lama gaari karo. Qofka bil'aadamku hadduuna nabadgelyo sidiisaba haynin, wuxuu gudan kara iyo wuxuu qabsan kara midna ma jirto. Horta waxaan rabnaa barnaamijkan marka ugu horeysa inaan u sheego dadweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ka soo jeeda dhammaan barnaamijkanu barnaamij iyagu ay leeyihiin inuu yahay inaan u sheegaan rabaa, ayna qusayso nolosha ummadda ee meesha ka jirta dhammaantood ay qusayso ee qurbo joogta ah. Dadka qurbo joogta ah yaa waxaan rabaa barnaamijkan inay ka soo qayb qaataan ay leeyihiin inaan u gudbiyo horta oon u sheego. Noloshuna runtii qofku markuu nolol haystay ee uu nabad haysto iyo wuxuu dareemi karaa micnahay nabaddu tahay, sida uu noloshu uu ku gaari karo oo wax meesha ku xanuuntaad garan kartaa. Markaad nolol haysato waxaad garansan kartaa waxa kaa maqan, waxbarasha inay kaa maqan tahay, caafimaad inuu kaa maqan yahay, inuu kaa maqan yahay wax tabcasasho inay kaa maqan tahay. Qofku markuu nabad haysto sidiisaba wax walba garan karaa. Marka dadka deegaanka ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ee dhammaan ee qurbaha ku nool, qof kasta oo qurbaha yimid nabad buu ku nool yahay, nabad buu haystaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in ay barnaamijkana ka qayb qaataan, u sheegaan dadka gudaha jooga nabaddu waxay tahay, waxay iyagu haystaan, wanaagga ay gaadheen inay la sheergareeyaan oo u sheegaan. Qofku markuu sidiisaba nolol iyo markuu nabad iyo nolol haysto iyo waxna baran karaa, waxna qabsan karaa. Ta kale horta qodobkaasaan jeclaan lahaa, Cabdiraxmaan, in aynu barnaamijkeenna inaan ka hadalno oon u gudbinno cid kasta oo qusayso oo deegaanka ka soo jeeda oo caqli iyo damiir leh iyo cid kasta oo gudaha joogtaba inay barnaamijkaa horta fahmaan noloshu waxay tahay oo nabad ay ku fahmaan inay nabad tahay yaan rabaa horta inaan u gudbinno. Taas waa taas.
Waxaan u malaynayaa, Cabdiraxmaan, oo haddii aan kaa dhex galo, dadku inay dareensan yihiin baan u malaynayaa shalay iyo maanta inay kala garanayaan. Shalay wixii jirayna waa la ogaa, maanta waxaa jirana waa muuqdaan oo idaacadaha iyo TV-yada iyaa laga arkaa. Marka anigu marka hore waxaan rabay su-aashaydii hore on ku weydiiyey haddaan u noqono, Tan biyaha hadda xaggay marayaan? Waayo biyo la-aanta dhibta ay leedahay qofkii oomay oo haraad uu qabtay unbaa garan karaa.
Aad iyo aad.
Marka haddana waxaan aragnaa ceelal la qoday oo dadku ay biyihii ay ka shubanayaan iyo kuwa la leeyahay waa la qodaya riigagii la keenayo. Marka taa ayada haddaad wax iiga sheegi karto.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Taas horta xogta aan ka qabo horta waxaan kaaga sheegayaa, horta dowladdu sanadkan waxay xoogga saartay in ay wixii baahi ay jira ee dadku u siday u kala sarreysaba inay ka baahi tirto bay aada iskugu dayday. Waxay keentay riigag bay keentay, aan malaynaya afar xaba inay yihiin bay dowladdu soo iibisay sanadkan. Riigagana waxay u soo iibisay, u keentay dadka inay ummadda shacabka ee deegaanka ku nool ku baahi tirta weeye. Dhul badan baa hadda durbaba baahidii lagaga baxay, waa Ilaahay mahadii. Ciddii keentayna waan runtii waan ugu mahadnaqaynaa. Cid shaqadeedii qabsatayna way tahay. Ninku isagoo shaqadiisa qabtay haddii aan la dhihin waad mahadsan tahay, haddii qofka bini'aadanka wixiisa uu isagu leeyahay markuu qabto in lagu yidhaahdo xitaa wax fiican baad samaysay, waa dadnimo. Ragga hadda maamulka haya hawl ummadda dhan wada leedahay bay hayaan oo maamulka u hayaan. Hadday waajibkii gutaan horta waanu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii xagga ceesha dhul fara badan oo awal hore oon ka jiray yaa ceel laga qoday, sida hadda degmada Jigjiga runtii biyuhu enef ma ahayn, dhib badan baa ka haystay. Sida aan war ku hayo dadku aad baa looga baahi tiray, ceelal badan baa laga qoday, meelo badan oo location ha looga sameeyey. Hadda ayaantii dhaweyta waad arkeysa madaxweynuhu xagga gobolka Shiniile waa kii 40 ceel baa hadda laga qodahayey oo hadda la qodahayaayo gacanta lagu haya. 40 ceel waa tii la furay in meesha laga qodo. Meelo kale oo fara badan oon awal hore waxbaba ka jirin baa wax laga qoday. Horta shaqo culus baa socota. Shaqada culus maxay ku suura geli kartaa marka weeye? Waxaa socota dibudejin baa socota. Dibudejin in loo sameeyo dadkii, beeraley laga dhigo dadku, inay beerahooda qotaan, sideedaba maaragtay la siiyo martooro, maalgelin. Dad aa awal horeeto iska guurahayay in maaragtay laga dhigo dibudejin loo sameeyo, dowladdu ay saacido, dhaqaale ay ku bixiso, beeraha ay qotaan, wixii ay ku qodan lahayd loo fududeeyo. Wax fara badan baa horta meesha ka socda. Kow, maxaa aas aas marka taa u noqon kara? Waa laba qodob baan marka u kala qaadahaya. Qodob waa qodobka dadka qurbo joogta iyo kaalintooda iyo wixii aanu ku yeelan karno waxa meesha ka jira. Waxna waa dadka mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ee gudaha jooga iyo dowladda. Saddex qodob weeye. Waxna waa dadka shacabka iyo dowladda.
Nookaadi intaas. Fu'aad ayaa khadka teleefonka ku jira. Assalaamu calaykum Fu'aad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijkan ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida dhanka horumarka iyo nabadda.
Waad mahadsan tahay, waa soo dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahinta. Waan islaamayaa dhammaan shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee dibadda iyo gudaha jooga, ayaguna waa islaamaya iyo xukuumadda.
Maxaad naga siin kartaa oo aragtiya hadda dhanka horumarka iyo nabadda, adigoo codkaaga kor u qaadaya xoogaa?
Waa tahay, anigu waxaan kamid ahaa ururadii deegaanka tegay sanadku marku waa 2010-ka ee ka shaqeynaya arrimaha horumarka. Dowlad deegaanku waxay ku tillaabsatay xukuumadda dowlad deegaanku horumar aad iyo aad u ballaaran. Tan iyo waktiga aan tagnay ilaa haddana wadankii isbedel aad iyo aad u ballaaran baa ku dhacay xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada. Haddaan ku horumaro tan horumarka, waxaa jira deegaano badan oo hadda dowladdu ay biyogelin ka sameysay, wadooyinkii laga dhisay, xarumihii caafimaadka laga dhisay, xarumihii waxbarashada laga dhisay, korontooyinkii in la gaarsiiyey, teleefanadii internetka iyo teleefanadii mobilada oo iyagana meel walba lawada gaarsiiyey. Arrimahaasna badidooda waxay markii hore uxakansanaayeen wax la arrimo la xiriira xagga nabadgelyada. Marka maadaama wax nabadgelyada iyadoo tallaabo weyn laga qabtay, isbedel xoog leh ayaa hadda wadankii kusoo siyaaday muddadii iyadu hadda sanad iyo barkii inta laga joogay. Horumarka waddanka ka socdana de waxa maanta la qiyaasi karaa maaha. Dowlad deegaanku waxay ku tallaabsadeen tallaabo aada iyo aad u muhiimsan oo culus. Waddanku waa waddan aada iyo aada u ballaaran oo u weyn.
Tallaabooyinka ay qaadahayaanna marka de iyo horumarkay qabanayaan wax dhaqso hadda muuqan kara maaha, waqti bay u baahan yihiin. Laakiinse waxaan ku leeyahay, oran karaa anugu, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday horumar aada iyo aad u miisaan badan oo u qiimo badan, ummaduna faa'iido u leh. Xoolo dadkan hadda xoolo dhaqata beeraleyda barnaamijka ayaa socda oo meelaha ay webiyadu maraan ama toogi biyaha oo ay maraan ay dawladdu hadda dadkii soo dejinayso, beerna loo dadkii ay falanayaan oo la siinayo dhulkii, xoolahoodina halka ay ku dhaqan hayaan. Iyadana waa barnaamij aada u ballaaran ilaa heer federaal ilaa iyo heer kilil dadka Etoobiya ka wada socda. Deegaankeenana aada iyo aad buu barnaamijka noocaas u anfacaya ummadeenu, maadaama ay tahay ummad xoolo dhaqata ah oo iska reer guura
Fu'aad, waxaan u malaynayaa inaad tahay nin qurba joog ah. Hadalkaagiina haddaanan khaldanayn waxaa ka mid ahaa anigu waxaan ahaa raggii ONLFta. Maxaa ku bedelay haddaad ONLF ahayd?
ah. Ururka ONLF nabad ayuu qaatay, saaad ula socotaanba, isaga iyo urur kale iyo WWSLF. Nabadda aanu qaadanayna wad annago aan ummadanada aan ugu dareynayna oo dalkanaga aan ugu dareynayna bay ahayd. Tan iyo intuu dagaalkii socdayna ONLF dhexdeeda waxaa ka socday wadahadallo in aynu xabadan aan ku bedeli karno warwanaag iyo wadahadal iyo maslaxo inaan xabadda lagu bedeli karo ayaanu marka hore annaga dhexdanada aanu ka shaqeynaynay. Taana iyadana markii dambe laisku afgarto laisku wada raacnayna waanu ku dhaqaaqnay. Tallaabadaana waxay ahayd tallaabo aan ummadanada iyo dadkanaga aan ugu danaynaynay. Wax weyn oo miro dhal weyn ayaana ka soo baxay maanta oo wadankii nabadgelyo ballaaran baa ka dhacday oona waray hore uga jirin. Maxaabiis badan oo sii xidhnaan jirtay baa jirta oo xidhnayd oo hadda la sii daayay baa jirta. Dowladdii qudhigeeda waayo aragnima u siyaaday, annagana waayo aragnima noo siyaaday. Haddana waa shaqeyn aada iyo aada u fiican oo u qiimo badan baana naga dhexaysa. Waxaa isku sii baraarujinayaa labada dhinacba, dowladda iyo ururka ONLF, inay sii siyaadiyaan, waayo rag badan oo weli waxaa jira nabadii diidan oo duurka jooga ku jira hawdka iyo qaar dibaddan jooga oo ay ayagu waxay xukuumahayaan oo le annagaa xukuno oo xukuumad sheeganayo, xukuumadoodiina ay mar hore dhacday oo abaabul ku jira. Abaabul bay sameynahayaan ilaa iyo hadda waqtiga Maraykanka gudihiisa abaabul bay ka wadaan, shirar bay ku qabanayaan, Yurubtan gudaheeda shirar bay ku qabanayaan. Marka rag badan oo noocaas oo nabadiyada ayaa jira oo dibadda weli dhaqdhaqaaq xoogle ka wada. Hase yeeshee ururkii ONLF nabad buu qaatay, ummadiisa iyo dalkiisana ayuuna u maslaxeynayo, danahooda iyo maslaxadooda iyo aayahooda waana ka tashanayna anagu aanu go-aan ku gaarnay. UWSLF ayanu sidaas oo kaleeto waxay qaateen nabadgelyada ayagoo ummadooda iyo dalkooda u maslaxeynahaya. Waktigii la dagaalamayna waa laga soo gudbay. Haddana marki inaan ummadanada danahooda iyo aayaha dhulkanaga inaanu qiimeyno ayaan ka doorbidnay in xabadda ay sii socoto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Fu'aad.
Aad aad mudan.
Waxaan u malaynayaa hadaladiisii inay ka mid ahaayeen yacni weli dad baa jira diidan. Maxaa is leedahay dadkaas hadda weli nabadda diidan way ku diidan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa run. Fu'aad miyuu ahaa?
Fu'aad bu ahaa.
Ha, Fu'aad horta arrintan uu sheegahayo runtii waan u malaynayaa inay jiraan, hase ahaatee wixii jiraba, wixii dibad jooga iyo wixii guda joogaba, waxa aan rabno inaan la hadallo weeye. Dowladduna sida aan ka warqabno habeen iyo maalinba ay la hadlayso. Runtii isbeddel badan wuu jiraa oo wuu yimid, waxaana lagu gaadhay nabad baa lagu gaadhay, nabad baa lagu gaadhay bay ila tahay. Ama ha gacan xoog ha lagu dhaliyo ama dadkuba ha u bislaadaanoo xilligeedii ha la gaadho, nabad baa lagu gaadhay. Sideedaba waxa jiraba qofka bini'aadanku marka uu dadaalayo, anigu horta qodobka aan rabo, Cabdiraxmaan, inaan aada uga hadlo waxaa weeye waa qodobka nabadda. Waayo nabad wax walba tusaale inaad soo qaadatin wey, wax walba oo ku marhaya adduunka cashar weeyaan in la soo qaato. Soomaaliya nabadgelyo garaa ka dhacday, qabiil baa ka dhacay, qoys qoys bay isu dishay, waa isdaba gashay. Taasi waxay keentay inay wax walba ka dhargaan, meel walba inay tagaan, wax wax u taliya la waayo, without reasons wax walba in layskugu duulayo. Dadka marka deegaankan degan waxaan u sheegayaa, dadka deegaankan degan ee Soomaaliyeed, qabiil aan deganayn oo Soomaaliyeed ma jiro. Nabaddu kow noloshu waxay ku jirtaa nabad inay ka shaqeeyaan. Ninkii jid qori la istaaga waxba ma soo kordhinayo. Ninkii yidhaahda mucaarad baan noqoni, dariiq waxaa jira mucaaradnimadiisa isagoo mucaarada uu wax kasta ku gudbisan karo, biis nabad inuu afka ku gudbisan karo. Qof aad sidaadaba qori qaadata adduunka violentiga wax la yidhahda meel kama shaqeeyo. Qofku haddii uu yidhaahdo waa meesha ugu xunee qofka bini'aadamka uu qaato inuu violent noqdo, inuu maaragtay qori qaato, inuu wax qaribo, inuu gurigiisii dabgeliyo, inuu naftiisii gubo, inuu ilmihiisii barakiciyo, inuu geed walba suro. Marka casharka dadka Soomaaliyeed 20kii sano socday ee dhibaatada ahaa ee ka socday Annakuna cashar runtii wax lagu qaadan karo dad caqli leh haddaanu nahay baa meeshan ku jira. Inaan wax ku qaadanaa loo baahan yahay. In dadkan deegaanka degan dhulka way wada leeyihiin, dalkana way wada leeyihiin, nabaddana way wada leeyihiin, nolosha way wada leeyihiin. Mid maanta hadday haantu ka dilaacdo, ka kalena way ka dilaaci. Mid maanta hadday dhibu ku dhaco, ka kalena dhibku wuu ku dhici. Dad Ilaahay isbaday weeye, deegaankana wada degan. Marka waxaan rabaa walaal inaan u sheegno oy dadkani gartaan inta hadsan ee hadda ee ninka la yidhaahdo Fu'aad uu inoo sheegay ee gudaha taagan iyo ka dibadda taagan ee wadaniga ee dalka u dhashay ee noloshiisa raba. Nin walba deegaanka nin laga xiga male, ku mucaarad iyo ku muxaafida. Laakiin ninka laga xiga waxaa weeye ninkii ka xiga nin sidiisaba wax ka xiga waa ninka wax noolaynhaya. Sidaada adiga ninka ku dilahaya kuma xigo, ninka ku noolaynhayaa ku xiga. Marka mucaarad iyo muxaafid dalkan dad kale waxay u baahan yihiin wixii shaqaynahaya inaan horta ku daallo. Waxaan shaqaynaynin raad arooriyaa dib looma qaada baa leh oo kugu soo noqon doona. Inaynu sideedaba dabagalla maaha, iska iyo horeeya daba keennana maaha. Waxaynu u baahan nahay in aan ka shaqayno waxa la yidhaahdo nabadda.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka Cumar oonu kaga hadlaynay nabadda iyo horumarka.
Haa, waaw, magacaygu waa Cumar Maxamed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii in waxqabadka ummadda ama tallaabooyinka loo furay wadankii gudihiisii intii nabadda la qaatay. Waxaa aniga ila quman ama aragtideyda ay tahay muhiimadda koowaad oo aan aada ugu faraxsana ay tahay in la ballaariyana u baahan waxa maguuraanka ah ee khayraadka webiga iyo beerihii in wax lasoo saarto, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa farxad noo ah inaanu aragnaa dawladda deegaanka oo dadkii ku baraarujinayso khayraadka dhulka in wax laga soo saarto. Taas ayaa aniga fikradeyda ay tahay waxa i farxad geliyey ama aan jeclahay in la ballaariyo, waayo taas ayaa ah wax horumar wadanka u sameyn karaa ama lagaga gudbi karaa waxa la yidhahda baahida.
Aa garanay.
Ma garata walaal?
Ha.
Marka inkastoo hadda waxyaalihii tallaabooyinka ay sii ballaarteen oo weliba dadkii qurbo joogta aan ka mid ahay cabsidii badneed ay qabeenba ay maanta kasoo yaraatay amaba ay dhamaatayba, mar hadday investment lacag ayba sameynayaan in ay maalgelin wadankii ku samaystaan. Marka dee in waxqabadku la badiyo, dawladduna waxaan anigu aragtidayda ay tahay in mar walbaba ay soo banaan dhigto ama ay ummadda u fududeyso sida cagafyada, waxyaalaha la yidhaahdo maguuraanka mirahooda sida cambaha, muuska, ay dadkii ay u fududeeyaan sida ay wax ku qabsan lahayn ama loo abuuri lahaa. Ma garata walaal?
Waa gartay, ha.
Marka dee khayraad dhulkii waa dhul khayraad leh,
sidii khayraadka dhulka looga soo saari lahaa.
Sida looga soo saar, exactly. Dhulkii waa dhul khayraad leh, biyihii webigii baa meesha maraya.
Aad iyo aad baa Cumar, waa mahadsan tahay. Iyadoo dad badan ayna soo wacayaan, waktiguna nagu yar yahay, raalli baad naga ahaanaysaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiya Cabdiraxmaan, qurba joogta u dhalatay deegaanka ee joogta carigan, isku xirnaantoodu waa sidee iyo iska warqabkooda?
Cabdiraxmaan, horta sida aada og tahay baa dee horta carigan markii la yidhaahdo waxaan u qaybsannahay magaalo magaalaan u qaybsannahay.
Haye.
Runtii dadka hadda deegaanka ka soo jeeda Soomaali unbay wax la qabaan.
Haye.
Ma dhihi karo anigu si special oo gaara bay Soomaali ka yihiin. Soomaali say iskugu xidhan tahay la mid yihiin. Waxaaba laga yaabaa nin ninaan dan ugu jirin inuu moodo inay dan ugu jirto.
Haye.
Nin Puntland ka yimid, nin yani ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida oo u dhashay oo halkaa ka yimid, yaa waxaa laga yaabaa inuu Puntland dhaho dan bay igu jirto, oo la socdo oo la muhaashiroodo oo raaco oo la faqo oo u maleeyo in dantiisu halkaa ku jirto. Ku ka yimid halka sida oo kale Inuu dhaho Somaliland baan ka imid oo waxaan dani ugu jirin, oo deegaankiisii iyo meeshuu ka yimid uu toos u aadi waayo. Horta cudurka Soomaalida la qabaan. Hase ahaatee iyaga sida guud iyaga waxbaan leenahay. Runtii wax midnimo aan ahayn ummaddu waxba kuma gaadho. Ummad sidiisaba wax dhisan oo muuqda oo meel ka soo muuqda haddaynu aragno, dad baa sameeya oo dhisa. Dadkii waxaana lagu gaari karaa midnimaa lagu gaari karaa. Deegaankan dadka jooga sidiisaba waxay ahayd in ka wada qaxday u badnayd. Dadku waa laga wada qaxayay most of them. Hadda wixii ka horreeyey dadku ama xagga Soomaaliya loo yaacayay, ama xagga Kenya loo yaacayay, ama barbar kalea loo yaacayay. Meel aan dani ugu jirin bay dadku dabada haysteen. Dalkuna sida uu sheegay walaalkeenba waa dhul khayraad leh, waa dhul aada u weyn, waa dad aada u ballaaran. Ummadda ciddii wax garanaysay iyo ciddii wax ogeyd hadday ka tagtana, haddee dalku waxna noqon mahayo, dadkuna waxba noqon mahayo. Waxaynu u baahan tahay dadka qurba joogtu dalkii waxa ay barteen, shilinka ay haystaan, waxa ay og yihiin, iyaga oo waddadii nabadda iyo walaaltinimada iyo wanaaggii ugu socda inay maraan oy aadaan, oon faylanti uga qayb qaadanaynin, oon qabiil uga qayb qaadanaynin, oon dhibaato uga qayb qaadanaynin, oon waxyeelo uga qayb qaadanaynin. Qabiil kuma noolin hadda UK bay ku noolnahay, wax qabiiloo ku nool ma jiro. Dhammaanteen intaynu soo qaxnay oo qabiil u kala soconna baynu halkan nimid, walaalaynu ku nahay. Ummado kale oyna aqoonin oo diime kala wataynu walaalannahay. Sidaa daraaddeed innaka oo walaala ah, dadka deegaanka ka soo jeeda waxaan leeyahay, idinkoo walaala ah deegaankii walaalnimo guud ugu noqda. Qabiil ha ugu noqonina, nin xigsi ha ugu noqonina, nin garabsaar ha ugu noqonina. Nin walowba caqligaaga adiga oo sida aad halkan tahay qabiil waxba ku tari maaye aan ku jirin, dalkaagii iyo dadkaagii saad wax ku tari lahayd dib ugu noqaan dhihi lahayn. Inay iyagu isku xidhmaanna runtii waa qodob habboon, inay isku xidhmaan oo waxyaalaha aan danta ugu jirin ee nin walba meel kale inuu xaggaa iyo xaggaa lug dhigo laga fiican. Waxaan danta ku jirin intuu nin walba ka hadho inay midoobaan iyaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana kula talinhayaa.
Waa garan. Haddii aynu usoo noqonno hadda dhanka beeraha oo Cumar uu ka hadlayay, dowladda hadda jirta dhanka beeraha maxay ka qabatay?
Dowladda deegaanka runtii wax badan bay ka qabatay. Dowladda deegaanku runtii xilligii hadda intii ahayd isbeddelka ee sanadkan, labadii sano ee hadda lasoo dhaafay, waxaa badan oo u ballaaran oo runtii tan ahaan iyo dowlad ahaan ku ballaaran bay qabatay. Ragga hadda joogana aad bay u dadaaleen. Waxaan malaynayaa ilaa dad 50,000 ku dhow baa la dejiyey, dibudejin loo sameeyey. Dhul badan oo beeragelin ahaa laga sameeyey. Waxaan u malaynayaa ilaa 50,000 oo motoor baa waxaa laygu yidhi hadda ba waxaa laygu yidhi, fikirka ma hayo exactly, baa haddana waxaa la rabaa dibudejin in dad loogu sameeyo, ilaa 50 qoys dad dhan in dib loogu sameeyo. Dad 150,000 aana horaa dibudejin loogu sameeyo aan filahayaa. Marka runtii dowladda deegaanka hadda joogta wax badan bay qabatay, wax badan oon awal horeeto deegaanka ka qabsoomin bay qabatay. Hase ahaatee micnaheedu ma aha wax badan baad qabateen ee hadda waxa qabanina maaha. Hadda Ha, waa bilow.
Waa bilow.
Bilowga iyadu ay bilaabeen ee dowladdu ay wado waxaa lagu gaari karaa midnimo iyo garab istaag, waxaa lagu gaari karaa nabad, waxaa lagu gaari karaa walaalnimo iyo isgarabsi iyo iskugu tag. Sidiisaba nin wuxuu hagaajinhayo haddii nin dabada ka goynhayo, Ha, albaabkaad xidhaysaa, nin baa dhegta goosanhaya, see ku soconi?
Ma hagaagayaan.
Waxba ma socon hayaan. Midnimo, walaalnimo, wadaninimo. Wadaninimadu ma aha ninku inuu wadani sheegto ummadda iyo dalka iyo dadkana uu dhibaato geliyo. Wadanina uu sheegto, inuu sheegto uu dhaho wadani baan ahay oo xil baan u qabanhayaa, qandaraaska loo sii dhiibana uu dhaca ma aha. Inuu wadaninimo sheegto oo projectiga yarka ee uu isagu mas-uulka ka yahay iyo xilka uu hayo uu misuse ku sameeyo oo si qaldan u isticmaalo, wadaniyad uu saystana ma aha. Wadaniyaddu waxa weeye isu tanaasulid, isu tanaasulid, isu maaragtay wax la yidhaahdo isu habrashaso, ruuxa liita intii hoos loo dhowro, ilmihii hoos loo dhowro, hooyadii hoos loo dhowro, aabbihii hoos loo dhowro, dadkii jilicsanaa hoos loo eego. Ninkii xil haya sidii Ilaahayna sheegay xilnimada loogu dhiibay iyo mas-uuliyadduna tahay isaguna inuu u garto wey. Kow waxaa taa marka isagu ninka wanaag ka keeni karta oo isaga laftiisu wanaag inuu guto ka keeni kara, shacabka ka keeni kara. Marka isaga lala shaqeeyo, ninka mas-uulka ah markii la garab istaago ee lala shaqeeyo Loogu hambalyeeyo waxa uu qabanayo, runtii wax ka badan buu qaban karaa oo gudani, wax ka badan buu gudan karaa. Madaxa iyo madaxda lala shaqeeyo yaan dhihi lahaa.
Waa gartay, waa gartay. Telefonkaa lagu jira. Assalaamu calaykum, Xasan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, waxaan filayaa barnaamijka inaad la socotay. Waxaanu uga hadlaynay nabadda iyo horumarka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Marka maxaad aragtiyood ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa, horta waxaan salaamayaa bahda Somalisat.
Waa kaa qaadnay.
Raadiyaha Somalisat ayaan salaamayaa.
TV-ga Waa salaaman tahay adiguna.
Salaanta labaad, waxaan salaamayaa aniga oo ku hadlaya afka qurba joogta dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka u dhashay dowladda deegaanka Soomaaliyeed.
Waa ku maqlayaan, Xasan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada iyo aada ugu faraxsanahay horumarka iyo haddii la nabadda ka socota dowladda deegaanka Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan had iyo jeer si toosa u daawadaa TV, maaragtay, radio STV oo Jigjiga. Waxaan la socdaa had iyo jeer mataqaanaa isbedelada iyo horumarada iyo maaragtay waxa ka socda ayaa si fiican ula socdaa.
Waa gartay.
Marka waxaan aada iyo aada ugu hambaliyeynayaa horumarka aan weli la gaadhin oo intii madaxweyne ee waddanka soo martay ayna gaadhin oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed hadda uu gaadhsiiyey dalka.
Haye.
Waxaan aad kuwa dowladda iyo maamulka hadda ka jirana waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka ay gaadhsiiyeen. Horu sii wada oo maaragtay ha ka daalina ilaa meesha aynu ugu dambaysa aynu ka gaadhaynaa leh.
Aad iyo aad baad, Xasan, u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaynu usoo noqono dhanka caafimaadka, waan ogeyno meesha waxaa ka jiray caafimaad xumo aad iyo aad u ba'an. Haddana waxaa nagu maqaalaha in isbitaalle iyo wax un la dhisay. Ilaa heerkee bay gaarsiisan yihiin?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan, barnaamijkan si generaala maaha. Waxaan rabnay maalin inaan caafimaadka ka hadalno.
Ma hadda taas bal hadda aan ka hadalno.
Ha, wax yar baan ka taaban, laakiin in detail ma rabno inaan hadda maaragtay, sababtoo maalin waxaan rabnaa maalin inuu caafimaadka noqoto, maalin nabadgelyada noqoto, maalin ay noqoto waxbarashada, maalin ay wada noqoto dibidejinta, maalinba in barnaamijka wadanka in maalinba mid aan ka hadalno horta ku fiican yahay.
U gudagalno. Caafimaadka
Waxa weeye barnaamijka runtii barnaamijka caafimaadku runtii wuxuu ku xidhan yahay isbedelada dhaca ayuu ku xidhan yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo si aana runtii aana dareemeynin oon dadku dareemeynin, carabna loogu sharixi karin, loona tusaaleyn karin baa wax iska bedeleen meeshaan. Horta markii horreysay wax ka jiri jirayba ma lahayn meeshaan. Runtii jaaniskii meeshan yimid intii dowladdii Mingiste ay dhacday oo dowladda federaalka ee Ethiopia ay timid, runtii janis gobol waxaa yimid gold opportunity wax la yihahdaa meeshan yimid, laakiin dadku ma ayna garanin. Dadka shacabku ama uma bislaanin habka dowladnimada ama habka ay u qaadan lahaayeen ama habka ay u dhaqangelin lahaayeen uma maaragtay uma bislaanin. Waxaan violentina hoos baa laga geliyey runtii, oo dhib kalena hoostaa laga geliyey. Marka barnaamijka caafimaadku runtii isbeddel aada u xoog leh oo xawli ku socda baa deegaanka, oo waxyaalaha qodob kasta oo dalka sidiisaba xubin xubin lasoo qaato oo gaara ma jiro. Waxa weeye waa in tira koob iyo inta isbeddelka iyo inta ay tahay inaan uga baahannahay fikirka mooyaane, runtii wax fara badan oo isbeddel ah waddanka ka socda. Marka qayb ka mida oo weliba dowladduna ay xoogga aada u saartay oo maaragtay ay priority-ga aada u siisay baa ka jira. Hadde wixii specific oo meel magaalo gaar ahaan ana waa meesheeda, laakiin si general oo guud dalka ama waxbarasho ha ahaato ama dibdejin ha ahaato ama caafimaad ha ahaato, runtii aad baa isbeddel xawli oo aad maaragtay aan qof aan ogeynna loogama sheekeyn karo, qof aan teginna maba garan karo oon xoogaal u ahayn baa runtii aada uga jira oo isbeddel ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waktiga oo noo saamaxaynin ay ku fiicnayd inay barnaamijku uu noo sii socdo, balse waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij inta badan, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaada, ka bixi doona telefishinka Somalisat, isagoo sida Cabdiraxmaanba uu sheegay maalinba wax un lagu soo qaadan doono. Cabdiraxmaan, wax Daqiiqad ka yar haddii aad wax rabtay inaad tiraahdid, wax daqiiqad ka yar.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Anigu maya, waxaan leeyahay laba qodob keliyaan leeyahay. Labada qodobna waa nabadgelyada. Mid qurbo joogtay ku saabsan tahay, midna waxay ku saabsan tahay shacabka gudaha ka jira iyo dowladooda iswata. Dadka qurbo joogta waxaan leeyahay, niman yahow, nolosha aad haysataan, nabadgelyada aad haysataan u gudbiya. Nabadda iyo noloshu waxay tahay qofka bini'aadamku wuxuu ku gaari karo. Dadka gudaha jooga iyo dowladdana waxaan u sheegayaa, nabad la'aan dowladna jiri mayso, dadna jiri mahayo, waxna dhaqmi mahayaan, waxna hagaagi mahayaan. Dadka gudaha jooga iyaguna dowladdooda ha la shaqeeyaan. Dowlad aan shacab lahayn dowlad ma noqoto. Shacabkeedu dowladu ka cararay dowlad ma noqoto. Shacab dowladdiisii ka cararayana shacabna ma noqdo. Baaba iyo xadhig iyo dil iyo ba'baa isagana haysan. Nabadda waxaan leeyahay waa tiirka keliya ee noloshu ay ka aas-aasanto. Qof markuu nabad helo yuu fakeraa maxaad cuntaa buu dhahaa, laakiin qof nabad dar haysato wuxuu cuna xitaa ma raadsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nabadda cid walbaa u baahan. Daawadayaal, barnaamijkiina maanta intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intii dib dambe aanu kulmi doonno, oo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiinaah iyo bahda Soomaali Saad intiina daawanaysay iyo Cabdiraxmaan Nuur oo igala qeyb galay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.